Halyay meelaad ka tahay, hormood meelaad u tahay, ka tahay, hodanaad ka tahay.
Urur siyaasadeedka Ogaal ayaa maanta si rasmiya ugu gudbiyey guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta siyaasadda Somaliland tirada diiwaanka ay kasoo ururiyeen lixda gobol ee Somaliland, kuwaasoo gobol kasta looga baahnaa 1000 qof oo ka mid ah taageerayaasha ururka Ogaal. Guddoomiyaha ururka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse, oo halkaasi ka hadashay, waxa ay tidhi:
Waxaan jecelahay inaan maanta halkan idinku soo gudbino dhammaystirka dukumentigii aad noo dirteen oo dhammaystiran, isagoo waafaqsan shuruudaha guddida diiwaangelintu ku hagayso barnaamijka xeer 14. Xogayaha guud baa sharaxi doona, laakiin waxaan jecelahay inaanu halkan saaka kusoo gudbino, muxuu ahaayey, inaan saaka halkan idinku soo gudbino dukumentigii oo dhammaystiran oo waafaqsan dhammaan shuruudihii aad naga rabteen. Wareeggii koowaad waxa aanu soo gudbinay dukumenti dhammaystiran oo one by one u waafaqsan dhammaan hagayaashii sharciga ahaa ee aad noo dhiibteen. Wareegga labaad waxaanu kusoo afjarnay xeerkii hagaha ahaa oo aanu qodob qodob u waafajinayno dhammaan shuruudiha nagu xidheen. Waxaan aaminsannahay mar kastoo sharciga dhammaystirto, mar kastoo sharciga cuskato, sharcigu waa ka kuu hiilinaya ama waa ka kaa hiilinaya. Waxaan aaminsanahay hal qodob oo sharci ah oo guddida diiwaangelintu noo dirtay inaanaan baalmarin, inaanaan agdhigin, inaanu dhammaystirnay mooyaane. Annagoo cududa dihin ee dhallinyarada ku tartamayno Somaliland iyo haweenka oon calanka u sido, waxaan rajaynaynaa ururka koowaad inaanu noqono Somalilandna saasay filaysaa. Waxaa kaloo aanu si official usoo gudbinay xafiisyada laamaha sida officialka noogu shaqaynaya furan oo aan mala awaal ahayn oo idina miidiyaha kala socotaan. Inta badan qolyo aanaan laba saddex gobol isla dhaafeen baa jira Somaliland, waanu ku abtirsanaynaa annagu insha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha ururka Ogaal, waxaana uu faahfaahiyey xogaha ururka Ogaal ay gudbiyeen.
Halkan document baa idin hor yaalla kala duwan. Wuxuu ka kooban yahay ilaa toddoba qaybood uu ka kooban yahay. Waxa weeyaan waa xubnihii 6000 ahaa, lixda gobol iska diiwaangeliyey. Adigu xoogaa waa dheer, laakiin intii baan kusoo jaangoynay. Gobollada qaar wax dheeri way jiraan oo sawiradoodii way wataan. Allahuma salli. Waxaa kaloo ku jira distoorkii ururka, barnaamij siyaasadeedkii ururka, waraaqihii magacaabista ee maxaa la xogayaasha gobollada. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ku jira CV-yadii hoggaanka ama fulinta ururka oo iyaguna dhammaystiran. Run ahaantii waxaan raacnay qaabkii aad tidhaahdeen usoo gudbiya. Waxa weeyaan waa serial way, alphabetically from A to Z baanu kasoo dhignay. Iyagii sawiradooda way ismatch garaynayaan. Documentka iyagu ma fara aad ma fara badnaa, laakiin wuu kooban yahay. Micna ma samaynayso inaan document fara badan oo Ogaal Ogaal ku qoranta inaanu keenno, laakiin micna waxaa samaynaysa inaanu keenno document la akhriyi karo oo la turjumayo formatkii dee oo aqooni kasoo shaqaysay.
Guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa u mahad celiyey ururka Ogaal, waxaana yidhaahdeen:
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa hoggaanka urur siyaasadeedka Ogaal sida howlkarnimada leh, isxilqaanka leh ee ay u soo dhammeeyeen, u soo dhowreen wakhtigaanu qabannay. Insha Allah guul baan idiin rajeynaynaa. Soo dhoweyn baad mar walba anaga naga mudan tihiin. Sidaa usoo dhugmatiga iyo waraaqahaa muuqdaana waxaa ka muuqataa inaad wakhti badan gelisiin, shaqo badanna gelisiin. Insha Allah stepka stepkan ku xigana waxaan idiin rajaynaynaa sida halkaa waktiga iyo hawsha iyo qarashka aad u geliseen inaad u gelin doontaan, aad insha Allah ka gudbi doontaan baan idiin rajaynayna. Ururkani waa urur weliba ay hogaaminayso gabadhiyo. Insha Allah anaguna sida gabadhnimada wixii aan iyadoo cadaaladdu na faraysa inaan sideeda u ilaalino, insha Allah wax badan baanu insha Allah iyadana idin xelin doonaa.
Gunaanadkiina guddoomiyaha ururka Ogaal, Marwo Rooda Cabdi Muuse, ayaa waxay fariin u dirtay shacabka Somaliland, waxaana ay tidhi:
Fariintaan u dirayaa saaka waa heestaa gaaban. Halyay meelaad ka tahay, hormood meelaad u tahay, ka tahay, hodanaad ka tahay, nin haybadle aad ka tahay, dalkaaga, dalkaaga, dalkaaga laga helaa.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.